Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeenana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay doonyo siday qaad sharci darro ah oo ay soo gelinayeen dalka iyo Kenya oo durba ka hadashay arrinkaasi. Maxay tahay caqabadaha xilligani horyaalla wasiirada cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble? Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacan sayray dalab uga yimid magaalada Nairobi, iskana diiday inuu ka qayb galo kulamo ay yeelanayaan mucaaridka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo bilowday dadaalo lagu badbaadinayo heshiiskii Qaatume ee uu garwadeenka ka ahaa Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo ku eedeeyey dowladda Suudaan inay tababar soo siiso kooxaha qalalaasaha ka wada dalkiisa. Iyo dibadbaxyo lagu dalbanayo inuu xilka iska casilo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan oo sii xoogaystay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, Kenya ayaa walaac xoogan ka muujisay inay lumisay gebi ahaanba suuqeedii ugu weynaa qaadka, kaasi oo ahaa Soomaaliya, kadib markii dowladda Itoobiya ay si toosa u bilowday dhoofinta qaadka ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan diyaaradda Ethiopian Airline ay kusoo bandhigtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sheexnadii ugu horreysay ee ah dalaga kasoo go'a beeraha dalka Itoobiya, islamarkaana ay sheegtay inay fasax ka haysato dowladda Soomaaliya. Ayaa arrintaasi waxay carada kusii kicisay xukuumadda Nairobi. Arrintani waxay walaac xoogan si gaara ugu abuurtay beeralayda qaadka ee dalka Kenya iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi, iyadoo la tixgelinayo in muddo dheer ay Kenya gacanta ku haysay suuqa ugu ballaaran qaaradda Afrika ee loo beecgeeyo qaadka, kaasi oo ahaa Soomaaliya. Sidoo kale Kenyaanka ayaa ku guuldaraystay inay dhex galaan suuqa sababo la xidhiidha sicirka canshuuraha oo aad sare ugu kacay. Gudoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee dalka Kenya Kimathi Munjuri ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacan bira ku qabatay doonyo muddooyinkii aynu soo dhaafnay qaadka dhinaca badda ka soo gelin jiray Soomaaliya. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in doonyahani ay si teelteela u dhex maaxayeen badweynta Hindiya laga soo bilaabo markii dowladda Soomaaliya ay xayiraada kusoo rogtay qaadleyda Kenya, waxaana uu sheegay in haatan arrinkaasi ay kasoo horjeesatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana dib loo soo celiyey doomo badan oo qaad laga saaray Kenya. Manjuuri oo hadlaya ayaa yidhi inkastoo markii horeba lacaga xaddhaafa laga qaadi jiray doonyahaasi oo aysan naga soo geli jirin wax fara badani, haddana haatan dowladda Soomaaliya ayaa u dejisay qorshe kale oo waxa ay doonyaha dheereeya u dirtay badweynta Hindiya si looga hortago dhaqdhaqaaqa doonyahaasi qaadka geynaya magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay qabatay dhowr doonyood, kuwaasi oo qaadkoodii lagu qubay badda, halka kuwo kalena dib loola soo celiyey oo ay iyagu si iskooda iskaga daadiyeen. Gudoomiyaha ururka qaadleyda ee Kenya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay si weyn u adkaysay amniga badweynta Hindiya si loo hubiyo inaysan Soomaaliya kasoo degin wax badeeca ah oo ka imaanaya Kenya. Arrintani waxa uu sheegay inay bilaabatay markii ay Muqdisho ogolaatay in diyaaradda Ethiopian Airline ay geyso magaalada Muqdisho qaadka kasoo go'a dalka Itoobiya. Gudoomiyaha ayaana ka codsaday dowladda Kenya inay wadahadal la gasho xilligani dhigeeda Soomaaliya si gacanta Kenya loogu soo celiyo suuqii qaadka ee Soomaaliya. Beeralayda qaadka ee Kenya ayaa sheegaya inay ku daaleen ismarin waaga soo jiitamayay muddada 7da bilooda oo ka dhashay in Soomaaliya ay xayiraad kusoo rogto qaadka Kenya, ilaa ay qaar badan oo ka mid a ganacsatadii qaadka ee Kenya ay musallifeen islamarkaana ay dalka iskaga baxeen.
Dowladda Kenya ayaa haatan si weyn uga walwalsan in xitaa mustaqbalka ay waayi doonto suuqeedii ganacsiga ee Soomaaliya, mar haddii Soomaalidu ay la qabsato qaadka ka imaanaya dalka Itoobiya oo ka raqiisan kan ka yimaada Kenya ee miirowga loo yaqaano. Warbaahinta maxalliga ah ayaa tabisay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ogolaatay Itoobiya in ganacsi ay ku samaysato gudaha waddanka, iyadoo ay taagan tahay xayiraadii lagu soo rogay Kenya. Waa hagaag ee daawadayaal, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatan aynu eegno warbixin ku aadan caqabadaha ay wajahayaan ama xilligani looga baahan yahay inay ka gudbaan wasiirada cusub ee Soomaaliya. Iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee ka mid noqonaya xukuumaddiisa mudaxileedka 4ta bilooda ee u harsan dowladda, ayaa xilligani waxaa soo baxaya caqabado waaweyn oo ay adag tahay inay ka gudbaan wasiiradaasi. Xukuumadda cusub ee lasoo dhisay oo ka kooban ilaa 70 xubnood ayaa waxaa horyaala arrimo dhowra oo ay adag tahay inay wax ka qabtaan muddada kooban ee u harsan. Golaha wasiirada ee Soomaaliya waxaa kasoo muuqday wejiye cusub oo aan horay loogu arki jiran siyaasadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dib u soo noqday qaar ka mida wasiiradii ku jiray xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Magacaabista wasiirada cusub ee Soomaaliya waxay kusoo beegantay xilli xasaasiya oo uu dalku ku jiro marxalad kale guur siyaasadeed, lana filayo in dalku haatan si rasmiya ugu dareero doorasho dadban. Dhowaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey qaabka loo marayo doorashada dhammaadka sanadkani 2020 ilaa 21-da. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maxay tahay caqabadaha adag ee xilligani horyaala wasiirada lagu dhawaaqay, iyadoo la wada og yahay in muddada u hartay ay tahay wax ka yar 5 bilood. Ra-iisul wasaaraha cusub iyo golihiisa wasiirada waxyaabaha haatan laga filayo inay ku dhaqaaqaan waxaa ka mid ah inay xudun u noqdaan hanaanka doorasho iyo amniga guud ee dalka. Rashiid Cabdulaahi Maxamed oo horay u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa rumaysan in ra-iisul wasaaraha waxyaabaha ugu horeeya ee ay tahay inuu fuliyo inay ka mid tahay dhaqangelinta heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladdu ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Waxaa laga doonayaa isaga iyo golihiisa wasiiradu in ay wax ka qabtaan howlo aysan bilowgoodii wax ka ogeyn, laakiin ay gadaal ka soo gaareen, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan heshiiskii dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo lagu jaangooyey doorashooyinka dalka ka dhacaya. Golaha wasiirada ayaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha ay ka caawiyaan arrimahani haatan hortaagan ee ay tahay isagu inuu ka soo baxo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada ayaa sidoo kale looga fadhiyaa inay isku keenaan dhinacyada siyaasadda ku kala irdhoobay, islamarkaana ay dib u mideeyaan. Waxaa kale oo looga baahan yahay in siyaasiyiinta dadka hadda kala irdhoobay oo siyaasadda iskaga soo horjeeda inuu isku soo dhoweeyo, gaar ahaan mucaaridka iyo dowladda, islamarkaana uu iskugu keeno hal ajando ay ku wajahayaan nidaamka doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddii saan waxaa sidoo kale ay dad badani ka filayaan in ay muddada kooban ee u dhiman ku hantaan kalsoonida shacabka iyo saamilayda dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya. Rashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya, oo si gaara uga hadlayay ra-iisul wasaaraha, waxa uu yidhi waa in uu gogolxaar u sameeyo mustaqbalka dhow arrimaha ku saabsan doorashooyinka, kalsoonina geliyo dadka kale ee bannaanka taagan ee danaynaya siyaasadda inay ka qayb noqdaan, islamarkaana uu meel mariyo howl loo wada dhan yahay. Ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnihiisa golaha wasiirada ayaana haysta muddo dhan 115 maalmood oo ay kusii nagaadaan kuraasta, taasi oo ku eg dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Farmaajo. Waxaana looga fadhiyaa inay la yimaadaan waxqabad uu degdeg ku jiro, kuwa ugu culusna ay yihiin arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Waa hagaag ee daawadayaal, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inuu tago magaalada Nairobi kuna biiro shirar halkaasi ay ku leeyihiin siyaasiyiinta mucaaridka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha xisbiga UPD ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in taleefon looga soo diray dalka Kenya lagana codsaday inuu ka qayb noqdo shirar ku aadan geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya oo ka socda halkaasi. Sababta uu u diiday arrinkaasi uguna gacan sayray inuu tago magaalada Nairobi madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay laba arrimood. Midda koowaad oo ah inuu ka cabsi qabo inay hoos u dhacdo sumcadiisa siyaasadeed uu kuna waayo kalsoonida shacabka haddii uu ololihiisa ka bilaabo Kenya oo xilligani ay xurguf adagi kala dhaxayso Soomaaliya, islamarkaana sheeganaysa qayb ka mida biyaha waddankeenna. Iyo midda labaad oo ah inuu jiro khilaaf u dhexeeya madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan isaga iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isku ogolaan waayey in labadooda mid ka mida uu la tartamo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aysan suurtogal ahayn in mid waliba uu hortiisa ugu soo istaago doorashooyinka Soomaaliya. Labadaasi arrimood ayaana la sheegay inay sabab u noqdeen diidmadiisa tegitaanka magaalada Nairobi iyo inuu ka qayb galo kulamo ay ku lug leedahay dowladda Kenya oo ka socda magaalada Nairobi. Arrintani waxay sidoo kale bannaanka u soo saartay warar soo baxayay muddooyinkii aynu soo dhaafnay, kuwaasi oo ku aadanaa inuu jiro khilaaf ka dhex curtay madasha xisbiyada qaran, islamarkaana ay ku kala aragti duwanaadeen qaabka ay u wajahayaan doorashooyinka dalka ka bilaabanaya dhowaan. Labadani madaxweyne ee hore usoo maamulay dalka Soomaaliya ayaa doonaya inay noqdaan musharaxiin la tartamaysa madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee midba midka kale ayuu doonayaa in uu tanaasulo oo isaga baritaaro. Inta badan xubnaha mucaaridka ee dhaliila dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku sugan dalka Kenya, waxaana dhowaan hadalhayn weyn abuuray kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu kasoo dhinac muuqday madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana isla waqtigaasi soo baxay warar sheegayay inuu Kheyre heshiisya la galay madaxweynaha Kenya, kuwaasi oo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Sawirkaasi ayaa la sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka uu ku waayay taageerayaal badan oo siyaasadeed, maadaama dadka Soomaaliyeed ay xilligani cadow u arkaan Kenya. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa bilowday dadaalo looga hortagayo inuu burburo heshiiskii lala galay maamulka Khaatumo, maadaama uu meesha ka baxay isku xirihii labada dhinac Allaha u naxariistay Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Heshiiskii ay wada galeen maamulkii Khaatumo ee uu hogaaminayay Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Silaanyo ayaan ilaayo haatan la dhammayn, islamarkaana muddo dheer soo jeetamayay. Hase yeeshee Allaha u naxariistay Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa rajo wanaagsan gelin jiray dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasi oo ku aadan in laga dhabaynayo heshiiskii ay la galeen xukuumadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa u yeeray mas-uuliyiinta Somaliland ugu magacaaban gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo qaar ka mid a waxgaradka si loo siyaanba qaado hirgelinta heshiiskii ay wada galeen Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Silaanyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaana kala hadlay mas-uuliyiintani uu u yeeray sidii dadka deegaanka iyo waxgaradka looga dhaadhicin lahaa inaanu marnabo meesha ka bixin heshiiskii ay ku wada jireen Khaatumo iyo Somaliland, islamarkaana ay dadka goboladaasi heli doonaan xuquuqda ay ku leeyihiin xukuumadda. Geerida Cali Khaliif Galaydh waxay timid xilli ay cabasho badani kasoo yeeraysay gobolada darafyada Somaliland, kuwaasi oo kasoo horjeeda qaabka ay haatan wax u maamulayso xukuumadda Biixi. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in arrinkani uu u saaray guddi gaara, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii loo soo ururin lahaa waxgaradka ay ka go'do talada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay u sii ambaqaadi lahaayeen dhammaystirka heshiiskaasi. Wararka kale ee ka imaanaya gobolada Khaatumo ayaa sheegaya inay jirto xilligani kala qaybsanaan Tan iyo xilligii uu meesha ka baxay Allaha u naxariistay Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Dadka deegaanka oo qaarkood laga biritaarayo dhinaca Puntland ayaa doonaya in laga baxo heshiiskii Somaliland, islamarkaana dib loogu dhawaaqo maamulkii Khaatumo ee saddexdaasi gobol. Hase yeeshee xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa doonaysa in ay goboladaasi ka riixdo maamulka Puntland oo qaybo ka mida sheeganaya lahaanshahooda. Waxaana sidoo kale halkaasi loo diray ciidamo dheeraad oo ka tirsan milatariga Somaliland. Cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga ayaa ku baxay goboladaasi, waxa ayna samaysteen fariisimo horleh, iyadoo ujeedadu ay tahay in la xakameeyo haddii ay halkaasi ku xoogaystaan jamhado horay uga sii jiray, islamarkaana la dareemo faragelin toos oo ka imaanaysa dhinaca Puntland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalyahano ku lug lahaa weeraro la beegsaday dad shacaba oo dhowaanahani ka dhacayay galbeedka dalkaasi Itoobiya in lagu soo tababaray oo ay gabaad ka heleen wadanka Suudaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana intaasi ku daray in kooxahani ay caawimaad uga baahdeen Khartuum si ay u sii wadaan falalka xasilooni darrada ah ee ay ka wadaan gudaha dalkiisa. Xukuumadda Abiy Axmed ayaan horay faahfaahin badan uga bixinin waxaa sababay rabshadaha gobolka Benshangul, kuwaasi oo siyaasiyiinta mucaaridka ahi ay ku qeexeen kuwa salka ku haya qowmiyado. Mucaaridka Amxaaradda ayaa sheegay in rabshadahani ay ka dambeeyaan maleeshiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Gumus, kuwaasi oo beegsanaya qoomiyadda Amxaaradda. Ugu yaraan 12 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay aagga Makeli toddobaadkii tegay, halka 15 kalena ay ku naf waayeen weerar la mid ahaa uu dhacay bishii Sebteembar. Gobolka Blue Nile boqolaal qof ayaa lagu tababaray oo hub casriya lagu siiyey, ayuu Abiy Axmed u sheegay baarlamaanka wadankiisa isagoo ka hadlayay gobolka xasilooni darradu ay ka jidho ee Suudaan. Inkastoo la qaaday tallaabooyin guule oo lagu dejinayo xaaladda, kuwii weerar ka geystay waxay u tallaabeen gobolka Blue Nile, wayna soo laaban doonaan marka kuwa nabadda jecel ay dayac muujiyaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma bixin faahfaahintaasi dheer oo ku saabsan rabshadahani iyo cidda uu tuhmayo inay kasoo abaabulayso dalka Suudaan kuna soo taakulaynayso in ay sii huriyaan colaada dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in boqolaal qof lagu xiray howlgal sifayna oo ay ka qayb galeen milatariga dalka Itoobiya, kaasi oo intiisa badan ka dhacay galbeedka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay si dhow ula socoto halka laga soo abaabulayo dagaalyahanadani ku dhufoo ka dhaqaaqda ka wada dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay inay u tallaabayaan qaar ka mida gobolada dalka Suudaan. Itoobiya ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxaa ka jidhay xaalad kacsanaana iyo isku dhacyo u dhexeeya qowmiyadaha waddankaasi oo isku diidan siyaasadda, iyadoona boqolaal qof ay ku dhinteen rabshado isxigxigay oo ka dhacay gobolada waddankaasi Itoobiya. Waa hagaag ee daawadayaal, kumanaan qof oo ah taageerayaasha mucaaridka ayaa ku dibadbaxay magaalada ugu weyn dalka Bakistan ee Karaaji, iyaga oo dalbanaya inuu xilka ka dego ra-iisul wasaaraha wadankaasi Cimraan Khan. Waxay ku eedeynayaan in ay xukunka keensadeen militariga, islamarkaana doorashadii lagu doortay 2 sano ka hor ay ahayd mid lagu shubtay. Banaanbaxyada magaalada Karaaji ayaa ahaa kuwii labaad ee dhaca muddo 3 maalmood gudahooda, waxaana abaabulkooda leh isbahaysi ay ku midoobeen sagaal xisbi oo mucaarida, kuwaasi oo la baxay dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ee Bakistan. Ololaha ka dhanka ah ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa imaanaya iyadoo Bakistan ay wajahayso dhaqaale xumi aad u daran oo xitaa dhaqaalaha dalka uu hoos u dhacay ka hor inta aanu caalamku ka dilaacin safmarka COVID-19, kaasi oo xaalada sii cakiray. Waxaa dadkii ka dhacday shaqooyinkii, waxaa dadka ku dhibsatay raashinkii ay maalinlaha heli jireen laba jeer oo kaliya. Waxaa sidaasi tiri Marya Nawaas oo ah gabadha ra-iisul wasaarihii saddexda xilli ee Bakistan Nawaas Shariif oo la hadlaysay dibadbaxayaasha magaalada Karaaji. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.